Soo dhow, soo dhow walaal. Meesha lama mari kara miya?
Waa meesha, waa xaaladeedu aad bay u adag tahay, wax maritaan lahay ma jiraan. Waxay u xiran tahay guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo taageerayaashiisa oo banaanka u taagan inay difaacaan.
Adu bajaajleeda ka mid tahay miya?
Bajaajyada ka mid ah, taageerayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ah.
Waayahay, haye, haye, soo dhawaada. Sida dadku ay sheegayaan, waddada waxay u xiran tahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa waddada Taleex.
Soo dhow walaal, waxaad ka warantaa dareenkiina iyo sida u aragtaan dagaalada xilli Muqdisho ku dhacay, siduu shaqadiina xitaa uu saameeyey?
Wax weyn uu noo geystay dalka iyo dadka, wax weyn uu geystay. Doonina mayno dadka isku kaana haysta. Shacabkii baa nahay, shacabkii dowladnimada dhistay oo dowladnimada rabay nahay, khaasatan daan bajaaj leenahay. Dhibaato weyn nagu haysaa, dhabarjab weyn nagu haysaa, shacabka oo dhan dhibaato weyn ku haysaa, dalka burburay ku haysaa. Waxaan ka doonaynaa inay isu dabaalaan, inay naga wada baxaan labadoodaba.
Waa gartay, siduu shaqadiina marka uu saameeyey dagaalka?
Aad iyo aad uu saameeyey.
Haddii halkee idinka xiran?
Meel aan naga xirayn Xamar ma jirto, waa kaa.
Ma dadka xaafadaanaad lagu dagaalamay xalay baad degan baa tihiin?
Baa u badanna hadda mootooyinka taagan. Waa kaa.
Wax khasaare ah oo xalay ay wax ka dhalatay oo dagaalka iyo
Adiga shacab wax waa ku gaargaareen. Shacabkaana ma badna. Marka haddana sidaan maqlayno in qoryo laysu doontay, hub laysu doontay, dagaalka uu dhiman yahay baa naloo sheegay.
Mahadsanta, yaa kale?
Yaa waa kale, odaygaan ruuxdaa kaale. Wadada Cabdiqaasim waa ay xiran tahay. Bajaajlayduna waxay sheegayaan in saakay.
Abtiga waa aniga.
Ah, maasha Allah, barasho wanaagsan. Walaal, soo dhawow bal, dadkii waxaad ka mid tahay.
Annagana kuma ridin.
Xaaladda ayaa u muuqata cabsi.
Meeshaan tanasul ugu horeeya waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu ka imaado. Asagaa ciidankan waxa dhan asagaa mushaarkiisa ka qaataan. Mucaarad waaye, laakiin mucaaradnimada waxay ku keeneen fikrastii diiday soomaa inuu ka qanciyo asagaa madaxweynihii waddanka inuu ummadda amar rabo oo xukumo rabo. Marka waxaan isleeyahay tanasul la'aanta dhibaato badan inoo horkeenaya.
Jidadka xiran manala wadaagi kartaa oo aad soo martay?
Haa, jidka waxaa xiran isgoyska Bakaaraha xiran, Howlwadaagaa xiran, Tarabuunkaa xiran, sentraalka magaalada meesha aan ka shaqeynaya dhanaa xiran, korontada xiran, jidcakaaraa xiran, meelo badanaa saa ka tagay waliga soo xirantay. Marka waxaan isleeyahay labadaba waxaan leeyahay inay isku tanaasulaan, Maalin Ramadaan waaye, in Ilaahay laga cabsado, Alla kacabsiga wax walba muhiimsan, adduunyada lagu furo waaye. Inta caafimaadka la qabo aa xag leeyahay. Marka waxaan leeyahay Farmaajo asagaa ninka ugu horeeya inuu tanasulo, asagaa laga rabaa.
Waa bajaajley iyo dhalinyarada kale ee xaafadda oo saaka iskugu soo baxay xiisadda xalay halkan ka taagnayd.
Waxaa hadda gudaha loo galay iyadana xaruntii degmada Howlwadaag.
Wadada la xiray.
Wadada 10-ka sano noo furneed ayaa la xiray. 10 sano xirneed waa la furay.